Dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax, ayaa saaka bilowday qorshaha bridges ku xidhi doona degmooyinka Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ee xaafadaha Magaalo Qaalib iyo Dhagasayn, gaar ahaana qaybta Badmaax. Bilowga qorshaha dhismaha bridgekan isku xidhi doona degmooyinkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer, agaasimaha dhulka dowladda hoose Mursal Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose oo uu ka mid yahay Injineer Cabdi Maxamed iyo guddiga horumarinta xaafadda Badmaax ee degmada Gacan Libaax oo ay ka mid yihiin culimaadudiinka iyo waxgaradka xaafadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwaa oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer iyo xubno kale oo ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee Hargeysa.
Dadkana waxaynu leenahay ka soo qayb gala. Dowladda hoosena wixii ay qabani karta ay dadkana qabanayso waanu qabanaynaa. Injineer ahaan anigu aan xildhibaanun maihi, laakiin injineerna waan ahay. Waanu eegnay Irish Cross ma suurtogelaysa halkan, marka inay bridge culvert noqdaan oo culvert bridge laga dhigo ama bridge caadi ah oo annagoo la kaashani doona haddii Ilahay idhaahdo qoladooyinka waddooyinka iyo oo ku shuqulla bridgeyada iyo waxa ayaanu samayn doonaa insha Allah. Waanad mahadsantihiin dadka muxsiniinta ee ku tabarucay maalkooda iyo xooggoodana waxaan leenahay.
Waxaan salaamaya marka hore dadweynaha ku nool xaafadan Waraabasalaan, gaar ahaan eeriyada Badmaax ayaan salaamayaa. Guddida horumarinta xaafaddaasaan salaamayaa oo niman ah aad iyo aad niman aad muxsinin oo aad u wanaagsan, bilishii horena wax ka soo qabtay, soo sameeyey, kanna doonaya inay bubac dhigaan. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose waxaa la isla qaatay in hawshaa ay odayaashaasi soo dalbadeen la fuliyo. Waa naga saaka fulinay. Marka hore Irish Bridge bay doonayeen, laakiinse marka ilaa la rogrogay injineerada iyo xildhibaanada.
Labadii xaafadood ee Joon iyo Gacan Libaax bridge yar oo u dhexeeya, Irish Bridge oo muddaba lanaga sugayey inaan dee soo survey garayno meeshuu noqonayo. Surveyingii markaa waxaanu helnay inay halkani ugu yar ayay kharashkeedu yaraan doonto insha Allah, oo meelaha isku dhowdahay, laagtu iskaga dhowdahay ayaa ka kharash yar de meeshay laagtu kale aad aad u kala durugsan tahay.
Gacan Libaax xaafaddu waa Dhigasayn, gaar ahaana waa Badmaax. Maanta waxaanu banaynaynay buundadii isku xidhaysay 26-ka Juun iyo degmadii Gacan Libaax. Golihii deegaanka, xildhibaan waxaa nala jooga Wilwaal iyo guddoomiye degmada, injineerka guud ee dowladda hoose iyo injineerkii degmada Gacan Libaax. Waanu dhammaystiranay waxyaguba iyo dadweynihii xaafadda iyo guddidiiba inaan gacmaha is wada qabsanno. Waa annagaa isku furnay waddadii. Today baan kasoo bilownay ilaa waxaanu ku ridnay waddadii 26-ka Juun, waddaa isku bannaan. Marka waa inay dadka xaafaddu kasoo qayb qaataan oy guddida la shaqeeyaan horumarinta xaafadda.
Oo xaafadan laba degmo oo 26-ka Juun iyo Gacan Libaax waxaanu ka caawin doonaa wax badan. Sidii qorshaha iyagu ahaa ee aanu guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda aanu isla garannay iyo guddida xaafadanba, waxaanu ka jawaabnay inaanu la eegno meesha uu noqonayo bridgekaasi.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga horumarinta xaafadda Dhagasayn oo uu ka mid yahay Khadar Jaamac Cabdilaahi, culimaadudiinka iyo xubno kale oo ka mid ah waxgaradka xaafaddaasi, waxayna ugu baaqeen guud ahaan dadka muxsiniinta inay qayb ka qaataan dhismaha bridgekaasi.
Waxaan u mahad celinayaa, adoo mahad ballaaran aan u celinayaa dhammaan maamulka dowladda hoose oo u horreeyo maayirka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada, oo codsigii aanu codsannay in waddooyinkaa naloo furo oo biriishkaa waxna lagala qabto dhammaan ay noo yimaadeen madaxdii degmada iyo madaxdii dowladda hooseba oo ayna soo ajiibeen. Saaka 7dii subaxnimona ay halkaa noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jazaa Allaahum khayran jazaa. Aad baa umahadsantihin.
Guddida xaafadda iyo hawl ciddii ka qaatay ee xaafadda, waxaan ku boorinayaa xaafaddu inay ka qayb qaataan wixii ayna wax maanta la hadlan.
Welina dee fari kama qodna.
Waxaan leeyahay dadweynaha xaafadeenna ku dhaqan iyo dhammaan xaafadeenna kale Qaalib aynu isku xidhmannaba, biriishku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha u waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkii abaalka lagaga doono. Sida qofku markuu masaajidda ama ceelasha uu qodo ajarkii abaalka ugu doonaayo.
Waxaa kaloo inoo hadhay markaa waxa weyn dhinaca xaafadda Qaalib iyo Dhagasayn, iyadana laagtu mar labaad waata soo laabta. Halkiibaa maanta la inoo furay, waa Ilaahay nicmadii. Furaygaasa maaha waxa weeye ku meelgaadh ama meesha iyo in la isla qaatay halkaa inay noqotay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa walaalaha dhammaan xaafadda degan iyo cid kastoo islaam ah biriishka iyo dhismihiisaasi in laga qayb qaato.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.